Asalaamu calaykum asxaabta, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan sameyneynaa baradho casriye ama jibsi oo baradho eh. Marka insha Allah burkaas yarka eh iyo baraaniga iyo xawaajiisa isticmaaleynaa iyo cusbo ama milix saa u taqaanid. Toon iyo kabsar caleen soo tunnaa ku darsanaynaa. Biyo yar oo ku qaseynaa. Sidoo kale color foodkaas oo cambaha loogu talagalay ama jalaatada wax yar oo isticmaaleynaa si uu color u yeeshto. Then waa isdhex gelineynaa. Marka laba xabo baradho aa soo jarjaray, marka wixii aan isku soo waxeynay sooskii aan isdhex gelineynaa. Marka waa kan saan qurux badan ku soo baxay. Marka waa dubeynaa insha Allah, si jibsi camal u karineynaa. Saliidda u qandicinaysaa. Then saas camal birta ugu shubee. Markay kor ka soo bislaatana waa gedinaysaa, dhinac kale u gedinay. Marka waa kana. Haddana waxaa u tumanaynaa basbaaska. Ani basbaaska ketchupka sidaan camal u isticmaalaa. Basbaas iyo toon oo isku soo tumay. Then waxaa ku shubayaa ketchupka. Marka aad uu kusoo baxaya, aad dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Marka waa kana jibsiga markaa soo sameynay iyo basbaaska markaa soo sameynay. Marka sidaan isku soo baxeen. Teeteena siiyey, macaankiisa lagama sheekeyn karo, aad ayuu macaan yahay. Assalaamu calaykum.